Asxaabta Durdur Media ayaad nagala socotaan. Waxaan maanta ku suganahay guri uu ku nool yahay aabbaan aad u jeedaan, waa wiilaay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay video share gareeya. Qaarka dambe dhan maka nuuxsanayo sida aad u jeedaan. Saxarada xitaa waa laga qaa, wiil walaalkiis ah ayaa la joogo. Marka shacabka waxaa laga codsanayaa, maadaama uu subax dhalin aabbaan uu u baahan yahay in loo soo gurmado. Cid walba ee maanta garab sii kartana ay siiso. Soo dhowo.
Mukhtaar Cali Shoorey waay.
Haye, waa garta. Xaggee lagaa haya?
Waa laga hayaa intiiba oo fiiraha ka bilaawtay ilaa lugaha ebranka ah.
Haye.
Waa nin iska dhibaataysan oo macnaha oo kaadada iyo haarka laga qaadaan ahay.
Waa garta.
Waxaan haystana ma laha, nin waxna ma dhalan.
Waa garta.
Waa dhibaataysanay. Waxaan rabaa walaalaha inay oo maarata wax oo la diiwaangeliyo oo nolosheyda, macnaha gaari hataa aan ku soconayo ma haysto. Nolosheyda inaa wax iila qabtaana u baahanahay.
Si fiican.
Haa, waa dhibaataysanay, aad baa u dhibaataysanay, waa iska hanuunsanahay, waxna ma haysto.
Haye.
Haa.
Xanuunkan goormee isku arag?
Xanuunkan ilaa 4 sano saana ii haya.
Haye.
Haa, ilaa 4 sano saana sii haya. Waa xanuunkan biran waxaan ku taataaqo lacag aan ma haysto.
Waa garta.
Marka haddaba inta waxaa walaal tolaa ii keenay, walaala isoo gurmaday oo baabuurka isoo saaray inta ii keenay.
Si fiican.
Marka hadda saan wax aan ku haysto Ilaahay abuur mala, barasta mool hataa ma gadan karo. Waa nin saan iska ahay, curyaan waa naqday.
Waa garta.
Marka in loo soo gurmado nolol walaalka waxaan rabaa aniga nolosheyda iyo dhibaatadeyda iyo waxa walba inay wax iila qabtaan aan u baahanahay. Gaari hataa ma Muqdisho walaala dad muslina ii keenay, walaala ii keenay.
Haye.
Haa.
Hadda waa u jeedaan asxaabta, sidaan ayuu u jiifaa oo ma dhaqaaqi karto.
Ma dhaqaaqi karo, ma jiifkan jiifa saamuu nuuxsan karo.
Haye.
Haa, kaadada caaga laga keena, caagan kaadana waa laga qaadaa, saxaradan jiifka le lagaga qaadaa.
Haye.
Haa.
Walaalaha fiidiyoga daawanaya maxaa ka codsanaya?
Waxaan ka codsanayaa inay garab i siiyaan oo wax walbo oo anigu dhibaataysanahay wax iila qabtaan. Gaari aan ma haysto aan ku socdo, wax aan isku daaweeyo ma haysto, wax oo maarata isbitaal aan ku tago ma haysto. Nolosheyda waa iska halis waaye. Waxaan dhib aa i haysto, dhibkan inaa ii dhaamaan aan u baahanahay.
Waa gartay.
Haa.
Asxaabta, sida aad u jeedaan aabbahan uu idiin dan sheegtay. Maanta haddii uu waxaysan lahaa oo ama caruur uu dhali lahaa, waxba idiinma weydilayn, laakiin maanta wuxuu wax idiin weydinaya ayaa waxay tahay danta maanta haysato iyo sidoo kale dhibaatada uu ku jiro. Meeqa sanoo jirta?
Aniga 48 sano.
Haye.
Aan jiraa.
Waa gartay.
Haa.
Xanuunkaana ku haysta?
Xanuunkana i haysta ilaa iyo 4 sano waa dhantahay saan u jiifo oo cudurkeedana waa bax waaye. Waxaan un macnaha igu baaho qarash oon haystana male. Isbitaal meel walba haddaan tagi lahayn qarashna ma haysto. Waa nin oo ilmana ma dhalan, waa iska dhibaataysanaya, saana iskaga jiifa. Hadda muslina inta ii keenay.
Waa gartay.
Marka walaaley waxaan ka codsanaya inay i taakuleeyaan oo dhibkan Ilaaha iga bixin kara iga bixiyaan, oo gaari hataa ku soconaya ma haysto, oo dhibkan iga bixiyaan ayaa u baahanay, garab i siiyaan.
Lambar ma leeda?
Haa.
Meeqo ah?
05.
Haye.
16.
Haye.
66.
Haye.
40.
Ku celi mar kale.
05.
Haye.
16.
Haye.
66.
Haye.
40.
Asxaabta, lambarkaas ayaad ugu soo diri kartaan wixii aad ugu talagashay. Sariirtan uu saaray aad u jeedo walaalkiisa la joogo oo mararka qaar xataa la tacaalaya xaaladda haysato. Waa aabe haddana aan wax caruur ah dhalin oo ifka keligiis joogo. Shacab weynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa laga codsanayaa inay usoo gurmadaan oo qof walba wixii uu ku tari karo uu ku taro. Qofkaan wax ku tari karin xitaa in video uu dad aad u fara badan gaarsiiyo. Waxay ka mid tahay adigoo caabisay. Waa dadkii u baanaa in laga duceysto. Qofkan aad u jeedaan wiilaayga ah, Ilaahay caruur wuu sii karay, laakiin wax walba waxay ku dhaceen amar Ale. Adiga maanta marka waxaa loo baahan inaad soo garab istaagto oo aad caawiso. Haddaad waxba awoodin xitaa inaad usoo daceyso in caafimaad Alla uu siiyo. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan rajaynayaa inay kasoo jawaabi doonaan insha Allah. Cameraman Cabdishare. Marka cid walba wax garanaysa waxaan leenahay haloo istaaga caawa, hala dareensiiyo in uu haynin qof wiilaa ah. Maanta adiga ayaa ugu jirtid Booska wiilkii uu dhallaa ama gabadhii uu dhallaa inaa adiga aad u gasho ayaa laaga baahanya. Dal iyo dibid meel walbaa joogtaan, waxaan rajaynaya inaad kasoo jawaabi doontaan. Qofkan waxba u awoodin xitaa uu video sii share gareeyo una soo diciyo. Aadaad u mahadsantay.
Socdo, wax aan isku daaweeyo ma haysto, wax oo maarata isbitaal aan ku tago ma haysto. Nolosheyda waa iska halis waaye. Waxaan dhib aa i haysto, dhibkan inaa ii dhaamaan aan u baahanahay.
Waa gartay. Asxaabta, sida aad u jeedaan, aabbahan uu idiin dan sheegtay. Maanta haddii uu waxaysan lahaa oo ama caruur uu dhali lahaa, waxba idiinma weydilayn, laakiin maanta wuxuu wax idiin weydinaya ayaa waxay tahay danta maanta haysato iyo sidoo kale dhibaatada uu ku jiro. Meeqa sanoo jirta?
Aniga 48 sano.
Haye.
Aan jiraa.
Waa gartay. Xanuunkana ku hays?
Xanuunkana i haysta ilaa iyo 4 sano waa dhantahay saan u jiifo, oo cudurkeedana waa bax waaye. Waxaan un macnaha iigu baaho qarash oon haystana male. Isbitaal meel walba haddaan tagi lahayn, qarashna ma haysto. Waa nin oo ilmana ma dhalan, waa iska dhibaataysanaya, saana iskaaga jiifa. Hadda muslina inta ii keenay.
Waa gartay.
Marka walaalahay waxaan ka codsanaya inay i taakuleeyaan oo dhibkan Ilaaha iga bixin kara iga bixiyaan, oo gaari hataa ku soconaya ma haysto, oo dhibkan iga bixiyaan ayaa u baahanaya, garab i siiyaan.
Lambar ma leeda?
Haa.
Meeqo ah?
05.
Haye.
16.
Haye.
66.
Haye.
40.
Ku celi mar kale.
05.
Haye.
16.
Haye.
66.
Haye.
40.
Asxaabta, lambarkaas ayaad ugu soo diri kartaan wixii aad ugu talagashay. Sariirtan uu saaray aad u jeedo, walaalkiisa la joogo oo mararka qaar xataa la tacaalaya xaaladda haysato. Waa aabe haddana aan wax caruur ah dhalin oo ifka keligiis joogo. Shacab weynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa laga codsanayaa inay usoo gurmadaan oo qof walba wixii uu ku tari karo uu ku taro. Qofkaan wax ku tari karin xitaa in videoga uu dad aad u fara badan gaarsiiyo. Waxay ka mid tahay adigoo caabisay. Waa dadkii u baanaa in laga duceysto. Qofkan aad u jeedaan wiilaayiga ah, Ilaahay caruur wuu sii karay, laakiin wax walba waxay ku dhaceen amar Ale. Adiga maanta marka waxaa loo baahan inaad soo garab istaagto oo aad caawiso. Haddaad waxba awoodin xitaa inaad usoo duceyso in caafimaad Alla uu siiyo. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan rajaynayaa inay kasoo jawaabi doonaan insha Allah. Cameraman Cabtoshare. Marka cid walba wax garanaysa waxaan leenahay haloo istaaga caawa, hala dareensiiyo in uu ahaynin qof wiilaa ah. Maanta adiga ayaa ugu jirtid booska wiilkii uu dhallaa ama gabadhii uu dhallaa, inaa adiga aad u gasho ayaa laaga baahanya. Dal iyo dibid meel walbaa joogtaan waxaan rajaynaya inaad kasoo jawaabi doontaan. Qofkan waxba u awoodin xitaa uu video sii share gareeyo una soo diciyo. Aadaad u mahadsantay.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.